Waxaan joognay Nairobi baan deganay.
Mhm.
Waxaanu ahay reer danyara oo aada u jilicsan oo aan dee martabada ugu hooseysa.
Waan gartay.
Nolosheedu markaa waxay ku tiirsanayd hooyaday oo wax yar suuqa la soo wareegtay.
Mhm.
Aabba gurigu isku joog.
Waan gartay.
Bahdeed waxaan ahay shan caruura, laba meela iyo mid meel ah.
Mhm. Waan gartay. Haye.
Deetana waxaa dhacday bahdayada shan baan ahayn, waxaa jirtay laba bah kale ah iyo mid bah kale gooniya ayaa jiray.
Mhm.
Aabba markaa wuxuu iska ahaa, haa, saddex bahood.
Saddex qofood.
Aabba markaa wuxuu iska ahaa oday guri jooga buu iska ahaayo aan camal hayn.
Waan gartay.
Hooya markaa nolosheedu wax iyagaba ay ku tiirsanayd. Waxaan deganay Nairobi.
Waan gartay.
Waxay ahayd waagii dee dagaaladii sokeeye wadanka ay ka bilaabmeen. Waxaan deganay markaa guryo iska jiingada ah oo dee dadka danyarta ay iska degan yihiin baan deganay.
Waan gartay.
Inankii markaa noogu weynaa carruurta hooyaday dhashay oo inankaa keliyaata markaa annaga nala dhashay ayaa wuxuu yidhi waxaan aadayaa Zambiya, waan idiin shaqo tegaya.
Mhm. Mhm. Waan gartay.
Inankii Zambiyuu tegey. Inankii markuu Zambiya tegey waxoogaa buu soo shaqeeyey, hadduu nolosheedii uu kabay, laakiin maadaama uu nin dhalinyaro ahaa, markii hore nolol iska hooseyso ku soo koray, markii dambena shaqeeyey oo taraag fuulay oo lacag fiican helay, inankii adduunyadii baa kaxaysatay oo xanuunkii xumaa baa ku dhacay.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Deetana inankii oo xanuunsanaya ayaa noo soo noqday. Ama markaa waxaan jiraa adigu 7 sano oo markaa garaad aan ku garto dee inuu xanuunkan xuni hayo ma garanayo.
Mhm.
Inanka markaa aad baan u jeclaa, inanta aan noogu weyn iyo anigu labadeeduba aad baan u jeclaa.
Waan gartay. Waan gartay. Shaashadda ha ilaawina tiimadkaata way taagan tahay shaashaddu. Ku soco Faadmo.
Haa, shaashada ha ilaabina iyo ina daadina. Deetana inanka markaan madrasada ka imaado cuntada isagaan la cuni jiray. Waxaan xasuustaa markaa aabbo idila oo igu yidhaahda: "Maxaad ula cuntay cuntada?
Waan gartay.
Yaa ku yidhi u dhawow?" Anigu markaa ma garanayo sababta laigu diidayo walaalkay. Walaalkay inuu xanuunsanayo waan arkaa, horiyo daba yahay, u xanuunsanayo aanu kici karayn. Hal gabadh buu ogolaayo, gabadhaas ayaa u maydho, u qubayso oo markaa uu isku shubmoo kale ka maydho, oo gabadhaasunbaa buu ogolyahay, cid kale ma ogola. Aroortii markuu kaco
Waan gartay. Faadmo, marka adiga mise jir baad ahayd?
7 sano, 7 sano, 8 sano.
Ah. Ku soco.
Aroortii markuu kaco aroortii markuu kaco saasuu noo eegaa, wuxuu dhahaa: "Muudanooshihiin xaafadaha qaar baa dad baa ka dhinto oo adeerkood baa dhinta ama wiil baa ka dhinta ama gabadh baa ka dhinta ama wuxuun baa ka dhintay, idinku ma nooshihiin?" Aroortii markuu soo kaco uuna tiriya.
Waan gartay.
Ma garan karayo markaa anigu waqtigaas waan arkaa waay uu dee dhimasho noogu saadinayaa, way ileedahay naftu, laakiin ilmo yar baan ahay. Maadaamaan ilmo yar ahaa ma garanayo sababta uu u leeyahay cidimaana idinka dhiman. Ma garanayo sababta laygu diidayo ee la leeyahay cuntada hala cune ee aabahay ii dilayo.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Ma garanayo waxan uu la xanuunsan yahay, waan arkaa laakiin inuu xanuunsanayo, inuu horya daba yahay, in laga meydhayo, ninka reerka ugu fiicanna uu ahaa.
Waan gartay.
Inankii muddo markuu xanuunsanayay xaqii baa u yimiyo waa geeriyooday.
Allah u naxariisto. Waan gartay.
Hooyaday markaa aad bay u muraaro dilaacday, geeridii aad bay u taabatay, way saamaysay inankeedii keliyaata ahaa. Markuu saa u soo kacay u shaqo tegay, dee qadartu ku dhacday, waxay noqotay geeri saa taabatay oo damaqday ayay noqotay.
Waan gartay.
Halkaa markay marayso xoogaa aanu joogno, hooyadayo waxaanu iska xareynay xeryaha qaxoontiga markaa furmay, xeryihii qaxoontigaan u guurnay. Xeryaha qaxoontiga markaa intaanan u guurin hooyaday waxay meherad ka furatay cunto ah ee meesha baabuurta taraagga soo istaaga.
Waan gartay.
Deetana waxay samaysay intayadii kale ayaa waxa u soo guurnay xeryihii qaxoontiga. Aabba waxay ku tiri markaa: "Adigu carruur tahay, anigu maadaamaan noloshiina soo saarayo, adigu carruur tahay."
Waan gartay.
Een, Markaan ay hooyo sidaa tiri, inantii markaa noogu weynayd oo hooyaday dhashay laakiin aan aabbahay dhalin waa la guursado, reer baa guursaday.
Waan gartay.
Intayadii kale intayadii kale markaa aabbaa nahay. Aabbo waagii hore wuxuu ahaa intaan dowladdu burburin rag dee ganacsiga, raggii businessmanka ahaayee ee ka shaqayn jiray Nairobi iyo kala gooshi jirayoo xitaa mar la qabtay oo wadankii lagu tuurayoo adigu businesskii uu ka burburay. Markaa markii hore maadaama uu waxaystay isagoo martabada sare ah, hal mar martabada ugu hooseysa uu ku soo dhacay, macno depression oo kale ah ayaa ku dhacay.
Waan gartay.
Deetana wuxuu uun kaga soo hadhay inuu nalaayo, anagii nagu kululaado, anagiina dilo, na hiifo, nalaayo. Wuxuu noqday uun dee odayna la ku saliday.
Subxaan Allah, waan gartay.
Inantii markaa weyneyd ee walaasha hooyaday markaa anaga quutulyoomkayga soo shaqeysaa, halkaas marmar bay noo timaadaa, inta kalena halkaas ka soo shaqeysaa. Oo dee waxay noqotay qof reerkiiyadii nin iyo naagba oo aho noloshoodii la raaciyey.
Oo Faaduma, aan kaa dhex galay, hooye, ma halka kantaroolkii degtayba meeshan taraaglaha?
Haa, Nairobi bay nagaga hadhay oo meesha baabuurta taraaga soo istaagaan ayay meherad ka furatay.
Ee kantaroolka.
Haa, calaykum asalaam calaykum, soo dhawow qaali.
Ah.
Deetana halkaasna markaa hooyo ay nagaga hadhay, waxay tiri: "Anigu aan carruurta dee u soo xamaali isma dul fadhiyaynay, adigu carruurta hay," bay ku tiri.
Waan gartay.
Inantii ma haysano, madrasad baanu dhiganaa, hal shalmad keliyaata ama gabasaar ama go' saad u garanaysa ama khamaar hal xabo ayaa naga dhaxaysa hablaha iyagoo dhan, afar hablood anagoo ah. Marka midi xidhato inta kale ma haysano waxaanu xidhano, duruuc shiidaan sii huwanaa markaan tegayno madrasad, calashaan nolosheedu halkay taagantahay.
Waan gartay. Marxalad adag baad ku jirtaan. Haye.
Baan ku jirnaa, haa. Calaykum assalaam. Deetana waxaa dhacday Xuseenow, maalintii dambe ayaa inantii walaashay weyneyd reerkii guursaday, nin bay u dhashay. Ninkii inan bay u dhashay, ninkii inan bay u dhashay yar, inankii yaraa iyadoo haysata ayay reerkii ku xumaadeen. Gabadhii reerkii way soo fureen, ilmihii yaraana way kala hadheen.
Waan gartay.
Hooyo markaa curatayoo ilmaheedii yaraa oo aan sanadkii gaadhin xoog lagala hadhay, xanuunka hooyo unbaa dareemi karaysa ay markaa dareemaysa.
Wallaahi hadday adkaata culayskii idin hayay mid ka daran baa ayaa idinku soo biira. Ku soco, Faadmo.
Haa. Deetana hooyaday, haa. Deetana hooyaday waxaa dhacday bay u timi iyadoo ooyeysa oo ilmahaygii yaraale, ilmahaygii yaraa baa laygala hadhay, ilmahaygii yaraa. Deetana hooyaday waxay ku tidhi "Waynu ka soo xadaynaa."
Waan gartay.
Waayo si kale dee dadka waxaa lagu ixtiraamaa waxa weeyaan qadaadiicdii ma haysano, cid kale oo markaa nooga hiilinayso ka soo qaadaysana ma jirto. Reerkanina waxay ahaayeen reer lacag haysta, gabadha guursaday ee ilmaha ay u dhashay. Markaa reer markaa aan la ficiltamaynay ama la beritami karaynay ama intaan u tagno ilmahana siiya aan odhan karaynay may ahayn. Reer noloshayada ogaana way ahaayeenoo noloshan aan ku jirno iyo dee waxayba xijaab ka dhigan karayaan ilmahayaga xaggaad geynaysaan, idinkii baan waxba haysan.
Waan gartay. Soomaalida ku mahmahdan inaan waxba haysanin gub maaha. Ku soco, Faadmo.
Aada weyn. Marka xal aan ahayn in ilmihii yaraa la soo xado hooyaday markaa way u weyday inanteedii ooyeyso ilmihii yaraa laga qaatayo, ilmo yaroo ilmihii laga qaatay ahna way ka ahayn kari weyday.
Aad iyo aad, waan gartay.
Inantii walaashay maalintii dambe ilmihii yaraabay soo xaday. Ilmihii markaa meesha waa isla Nairobi. Ilmihii markay soo xaday hooyaday baa soo qaaday ilmihii, waxaa noogu keentay qaxoontiyada. Deetana inan markaa inantii ku xigtay, taweyntii ku xigtay bay ku tiri: "Ilmaha yarhay adigu mas'uul ka noqo, gabadhanna si aan looga shakin aniga xagga hayla joogto ilmaha yar dhashay inta xoogaa reerka oo waxaan ay xamaasadu degayso."
Ee ay ilaawayaan.
Haa.
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay. Waa inoo danayaan ina daadinine. Ku soco, Faadmo.
Haa, 10kii daqiiqaba hal mar ku nasta. Deetana waxaa dhacday markaa ilmihii yaraa, maxaa taraysaan buu mahad soo qoray ilmaha yari Baalka hooyadii 6da sano u horeysa kama maarmo. 6daa sano hadduu ka gudbo xoogaa way ku adag tahay, laakiin wuu noolaan karaa. Laakiin 6da sano u horeysa haddaanay xitaa hooyadu waxba haysan, baalkeeday ku korisaa ilmaha yar.
Waan gartay.
Ilmihii yaraa sidii markii looga soo qaaday, laga soo xaday, inantii xoogaa dhowr casho ay hooyo meeshii la joogtay. Inantii waxay noogu timi meeshii. Aaba markaa inantan ma arki karayo leanno muu dhalin. Annagii uuna dhalay buubana baacsanayaa, iyaduna wayba naga sii shisheysaayo, iyada adeer buu u yahay oo xaaskiisana unbaa ula timiya, muu dhalay.
Waan gartay. Mhm.
Deetana aabbo inantii buu arki kari waayey. Inantii ayuu arki kari waayey. Inantii buu baacsanayaa, ilmihii yaraa buu dilayaa, inantii buu ku qaylinayaa, noloshiibaa inantii ku adkaatay. Inantii hadda reerkii ka soo burbureen, ilmihii lagala hadhay, qalbijab kala soo kulantay, ilmihii markaa soo qaadatay. Ayaa waxay gurigii kala kulantay cadaadis. Waxay gurigii kala kulantay qaylo, dagaal joogtaa, ilmihii yaraa odaygii uu ka dilayo oday. Marka qof dumara ay ku ximinayso iyo marka nin raga uu ku ximinayo way kala xanuun badan tahay, way kala saameyn badan tahay.
Aadoo weyn. Aadoo weyn.
Inantii iyo ilmaheedii yaraa buu arki kari waayay.
Mhm.
Deetana maalintii dambe waxay samaysay inan walaalkaya markay xoogaa joogtay noloshii uu adkeysan kari weyday. Ayay waxay ku tiri inaan markaa aan walaala ahaynba, waxay ku tiri: "Walaalow, gaari iisoo kire, Nairobi u socda." Marka gaarigii buu u kireeyey, bas buu u kireeyey, kiradii nooligii buu ka bixiyey.
Waan gartay.
Inankaas maalintuu nooliga ka bixiyey aabahaytuu ku dhigay Soomaaliba uu yaabta, islaamba uu yaaba. Maxaad nooliga uga bixisay?
Odaygu
Yaa ku yiri lacag siiyo caawi keliya, yaa ku yiri caawi oo garab sii keliya lagu dilay.
Dee odaygu waa oday xanuunsanaya, Faadumo. Stress baan moodaya markii hore inuu haya, laakiin waa oday xanuunsanaya weeyaan. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday, Xuseenow, markii halkii muddo aan sidii u joognay, gabadhii yareed markaa ee walaashay ahayd ilmihii annaga ay nagu haysan lahayd haddii gurigii laga baacsaday, ilmihii xaggee ku haynaysaa? Khasab waxay ku noqotay reerkii shalay kala hadhay inay iyadoo raalli ah iyadu u geyso ilmihii yaraa, leannoo meel kale ku haynaysaa ma jirto.
Wallahi hadday toos soo adkaatay fogaatay. Ku soco, Faadumo. Mhm.
Ilmihii yaraabay kaxaysay, waxay u geysay reerkii bay u geysay. Reerkii markay u geysay ay reerkii ku celisay, hooyo meeshii ka shaqaynayso. Hooyo u timi markaa meeshii bay xoogaa kala shaqaysay. UN-ta markaa marka UN-ta wax laga xareysanayo waa in lagu noqnoqday ahaan jirtay aroortii, dee aroortii hore loo tago. Hooyaday waxay samayn jirtay si ay hami hadafkeyga u rumoodo UN-ta wax uga helno, habeenkii UN-ta hor seexan jirtay.
Waan gartay.
Habeenkii UN-ta ayay hor seexan jirtay.
Waan gartay. Ilaahu hooyaha cadaabin.
Halkaasaa waaga ugu badi jiray.
Mhm.
Meherad yareed way soo yara kala kacday. Qaxoontigii bay noogu timi hooyo. Qaxoontigii markay noogu timi waxaa dhacday markaa hablihii markaa waaweynaa odaygii ka yaacay oo Nairobi bay tageen. Anigunbaa markaa meeshii ku hadhay iyo hooyo. Hooyo markaa waagaa markaa waxaa la qaadi jiray brosesku uu u fiicnaa oo markaba loo soo jawaabi jiray single motherka iyo single fatherka.
Ayaa fudud, ayaa u fududaa.
U fududaayoo reerka isqaba xoogaa waa la warwareejin jiray, haa.
Sax. Waan gartay.
Deetana hooyo single mother bay qoratay, aabana single father buu qortayoo reer kale ayuu raacay oo carruur yaryar oo aan haysan hooyadood ayuu aabbo u noqday.
Aabahu. Waan gartay.
Haa, aabbo u jiray.
Mhm.
Sidii markaan meeshii joogno oo ay wax noo dhowdhow yihiin, ay wax noo dhowdhow yihiin, soo dhow Shakiiriina, ay wax noo dhowdhow yihiin oo aan meeshii iska joogno xoogaa markaa aniguna aan soo
Soo dhawo Shakirana.
Shakiira qaali, soo dhowo walaal.
oo aan anigu markaa xoogaa soo weynaaday
Shaashadana inoo garaaca timadkaatay. Ayuu ku dhufay khayrkee. Haye Faadumo.
oo aan markaa xoogaa soo weynaaday oon 14 sano jiro ayaa waxaan isbaranay wiil. Hadday adkaanaysaa sheekadii faamilka ay ahayd taas. Sheekadii faamilku markaa halkaasay maraysaa. Anigay soo gaadhay markaan tamaandho noqdeen 14 sano gaadhay ayaa waxaan isbaranay inan.
Mhm.
Maba dhaaftid 14 ku soco. Waa tamaandho lagu.
Meeba dhaaftaa. Ku soco, Faadumo.
Aada weyn 14 yaa dhaafi karaya yaa 14. Deetana 14 markaan soo gaadhay Ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilku qaxoontigu nala joogaa, waa inan qurux badanoo hablaha qaxoontiga joogaaba ay isku laayaan.
Waan gartay.
Inankii markaan isbaranay, markaa waxaa jirta meel chickenka iyo chipsta laga doonto qaxoontiga oo habeenkii la tago la xiiseeyo. Halkaasaan isku baranay. Inankii markaan isbaranay waa qofkii u horeeyaan bartay. Inanka markaan inan waxaan ahaa markaa anigu qurux badan, iyadoo yarba qurux badan dee markaa duruuftu haba haysa, laakiin marka qaxoontiga la joogo inan qurux badanoo fadhi wanaagaho luga yaryaro burbuurano dhex yaroo uu casoo dee ishu qabanayso.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii aanu isbarano, inankii xoogaa aan sheekeysano. Markaa inanku markuu ila sheekeysanayo hoos baan eegaya, ma eegi karayo kor, waa qofkii iigu horreeyey. Ma iga buruuf weyn yahay, ma sheekadan iigu horeysaa, ma ka xishoonaya, ma garanayo.
Mhm.
Idinku soo sheeg.
Damay 14 jir, 14 jir waxaa tahay tabaan dhowday
Ha, laakiin markan uu ila hadlayo hoosun baan eegaya.
oo jacaylna ku dhacay. Mhm.
Inankii xoogaa markaan wada soconay bash baan ku noqday, isna bash buu iigu noqday.
Waan gartay.
Inankani markaa xaafaduhu waxay hablahu iyagaa isku dila. Isagu laakiin aniga uunbuu markaa ilay waan ku jeclahay oo aniguunbuu i jecelyahay si dhab ah.
Si fiican.
Deetana Xuseenu intuu ii yimaado inanku wuxuu igu yidhaahdaa waxaan rabaa mataqaana caawo intaa hiblaayo naftii ilaahay bay ii keentay, intaa jacayl bay iisoo bandhiganaysaa, way daba socotaa, way iga hari weyday, caawo ifasax inaan la soo sheekaysto, xoogaa yaro waxaan ka soo qaadanayaa sadaqa ah. Waad fahanti?
Aad u weyn.
Deetana haye baan ku idhaahdaa. Wuu tagaa habeenkii gabadhaas u tagaa.
Sug Faaduma aan kaa dhex gale. Faaduma aan kaa dhex gale, ma reer qurac baad isku tihiin mise waa geedka ummadda? Inanku.
Inanku ma iskuma nihin, dadkaa meesha wada jooga uun Soomaalida meesha wada degan un baan nahay.
Mhm. Waa geedka ummadda. Ku soco haye.
Ha, markuu igu yidhaahdo markaa inantaasan caawa la soo sheekaysanaya, nafti ilaahay bay ii keentay, ma rabo, ma jecli, anigu adigaan ku jeclahay, qofteeda mustaqbalka waa adiga, laakiinse caawa salaamu calaykum baa soo odhanaya, ii fasaxaye baan ku idhaahdaa. Ma idhaahdo waay, ma masayro, ma aqaano, ma masayro, ma idhaahdo waay, ma idhaahdo ha u tegin, ma idhaahdo hala hadlin, haye baan ku idhaahdaa.
Dhiigga tuumbo lagaaga nugay.
Waa may ina yar bay ahaydoo tamaandhowde.
Deetana
Ku soco Faadmo.
waayahay baan ku idhaahdaayo, uu tagaa habeenkaas, uu ii soo noqdaa. Marka xoogaa laga soo joogo haddana mid kaloo igu dhahaa heblaayadaa kalena maaragtay khaatiyaan bay iga dhigtay, anigu ma jecli, adigaan ku jeclahay, adigaa naftaydii, adiga ii fasax caawan u tegay, asalaamu calaykum baa soo odhanaya, waaye soo dheh. Waayahay baan anigu leeyahay.
Oo Faadmo maxaa dareemi jirtay markaa? Mhm.
Waxba. Qofkan aan jeclahay wuxuu ku faraxsan yahay inaan u fasaxaya aniga ila tahay markaa. Habi baan ku ah.
Aad iyo aad waan. Mhm.
Nin qasaalada uu qasaalad dhaafay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso maalinba habeenba uu mid ii keeno igu yiraahdo taasaan u tegay, aan ku idhaahdo haye, oo taasaan u tegay igu yiraahdo haye, ayaa gabadhii walaashay ta ugu weyntii ku xigtay ba aniga naftii ilaahay ii keentay markaa. Naftii ilaahay bay ii keentay.
Waan gartay.
Waxay samaysaa isagii bay maalintii dambe raadisay, isagii bay soo heshay, waxay ku tiri waryaa dhegeyso.
Mhm.
Markaa isagu 2 sano meelahaas iiga weyna. Waryaa dhegeyso bay ku tiri, gabadheedu waa gabadh yar, anagu waxbaa noo dhow dhow, waanu tegaynaa, gabadheeda amaa noosi ka hadh, kuguma arki karo.
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi inanta waan jeclahay, iyaduna way jeceshahay, hadday iyadu igu tiraahdo iga hadh waan kadhaya, laakiin hadalkaaga kaga hadhi maayo.
Mhm.
Asalaamu calaykum matii la yaqaanayba dee haddaa masalaan kalaa jirta, adigu masalaan kalaad ogtahay. Salaamu calaykum ti waa salaamu calaykum ti.
Sheekada kaa kalluunta Faadmo komatiga haddaad akhriso.
Haddaad ku cusub tahay tiimadkaata wakhiya iska joog.
Shaashadana inoo garaaca gaaysa yaawine.
Deetana
Ku soco Faadmo.
ha Deetana waxaa dhacday inantii walaashay markay saa ku tiri waayahay, wuxuu ku yidhi gabadha waan jeclahay, hadday iyadu igu tiraahdo iga hadh waan ka hadhaya, haddii kalese waan jeclay inaan jeceshay ka hadhi maayo.
Waan gartay.
Hooyaa loo sheegay sheekadii. Markaa guri inanay ilmaadeer yihiin baan marmar soo yar fadhiisan jirnay, faamilkiisa reer qaba guriga saan marmar tegi jirnay. Habeenkii dambe oo loo sheegay hooyo, waxaa layidhi gabadhaadu ilmaha inankaa yar bay la socotaa, halkanay habeen habeen la timaadaa, caawo halkanay ku jirtaa gabadhaadiyo nin bay la sheekaysanaysaa. Adkaat. Aaba markaa uu kululaa, laakiin hooyo qof saa u kulul maaha oo dhib badan maaha hooyo.
Toos bay hadda u adkaatay, fogaatay. Haye.
Hooyo qof dhib badan maaha. Badanaana labada waalid qofunbaa kululaadoo dhib badan, qofna waa qabowya oo Ilaahay baa isku dheelitiray.
Aad iyo aad.
Hooyo waa ta soo oroday oo gurigii albaabkii aan ka soo baxayay hortiisii ii istaagtay oo islaama halkii islaamay kula sheekaysanaysaa. Waxaa isleedahay markay ka soo baxdo aad qabatid.
Waan gartay.
Way heli karaysa inay inta albaabka soo garaacdo ay tiraahdo naa soo baxnayaa kumeeyo oo soo gasho aragto, laakiinse respecti waxay islahayd ha ku hor ceebeen dadkan ay la joogto. Markay soo baxdo indhahaaga waxa laguu sheegayo xaqiiqada indhahaaga aad saartid iyo waxay la socoto. Dee ilaa 14 jir waalatay baan ahay.
Aad iyo aad. Haye.
Oo kuwii iga waaweynaabaa jooge.
Aha.
Deetana halkiibay hooyo taagantahay. Gabadh baa markaa ii timi igu tiri alla hooyadaabaa halkan taagan islaamay la sheekaysanaysaa. Xagaan ka baxaya weye marka. Xagaan ka baxaya maxaad samayn lahaydeen hablo? Halkaa xaaladdu markay marayso.
Soo qora bal.
Islaantii hooyadaana ay guriga hortiisii kuu taagan tahay.
Tiimadkaasi soo qora.
Adiguna aad gurigii Muuse kula sheekaysanaysid. Yaa.
Tamaandha haddaan tamaandhaha qaad daaqaday ka baxaysa.
Dee ma miistaad hoos gashay, Faadmo?
Yaa. Miiska imisaan ku hoos jiraya. Naftu waxay leedahay goormay soo gelaysaa guriga? Daaqadda daaqad ma laha. Waa teendhooyin ama teendhooyin baa daaqadad laga dhici karaya leh.
Dee teendhooyinka qaar la jeexaa jira.
Dee reerna gurigooda naga jeexa aan halkan ka dusee kaa yeeli maayaan. Reer baan gurigoodii joogaa.
Ma daahaad ka hoos kabatay oo daaha teendhada daaheeda?
Waxay ahayd xilli cadda ah bay ahayd, caddo dayax cadda ah oo dhulka waxa maraya la arkayo, ma aha madow.
Ma miistaad?
Qudcur intaad halkan ka laabato aad baxsan karaysa maaha. Quraanjada dhulka maraysa la arkayo.
Ma teendhada albaabkeedaad hoos gashay? Ma teendhada albaabkeedaad hoos gashay? Ma daaha teendhada ayaad ku hoos kabatay? Ma miisbaad hoos gashay? Soo qora tiimadkaatay. Laydinku dhufay khayrkee. Shaashadana ha ilaawina guys. Inoo tuma shaashadda.
Waxay wada leeyihiin daaqada ka bax, teendhada hoosteeda gal. Waxaan sameeyey.
Umu Sayidna waxay ku tidhi maad akhriday, Faadumay?
Haa, waan arkaya. Muusayid nafta Ilaahay bay ii keentay. Deetana waxa dhacday.
Jaarkiisa xidho qaar baa xitaa ku yidhi. Ku soco Faadmo.
Teendhada soo daaqad ma lahan. Waxa dhacday shalmad weyn intaan soo qaatay amba garbasaar weyn oo dhulka hadaafaya ayaa waxaan iska dhigay guriga markaan ka soo baxay, waxaan iska dhigay islaan laangara ah oo jiisoo lug jiidaysa.
Waa wareey hadday adkaatay. In badan baa tidhahdeen waa adkaatay. Toos hadday u adkaatay fogaatay.
Haa.
Ku soco Faadumaya.
Islaan islaan lug jiidaysaan iska dhigay intaan shalmad weyn gabis ku soo siiyey. Hiririg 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 lama odhanayo dee tanaa tii ah laysma odhanayo. Shalmadiina gab baan isku siiyey.
Oo Faadma aan kaa dhex gale, Faadma aan kaa dhex gale, ma filmadaa daawan jirtay? Halkeed ka keentay khaa'inimadan iyo laangadhanimadan?
Caqliga caqliga. Cabdiqaadir waa la soo meydhayaa walaal. Caqligan waxa weeyaan qofku ku dhashaa dee caqliga maskaxda. Waa wax Ilaahay bixiyo.
Aada weyn.
Tamaandha haddaad aragto, Xuseenow, tamaandha haddaad aragto naa gaaban caqli badan ayaa lagu ogiyay.
Lugtii baan saa u soo jiiday. Hiririg hiririg hiririg. Islaantii sidii baan ku soo dhaafay. Gurigii markaan imaan shalmadii duuduubay baan gurigii soo galay. Habeenkii halkii baan hooyo kaga soo fakay.
Gabadh caqli yariba ma jirtay, gabdhuhu waa wada caqli eh. Ku soco Faadmo.
Aada weyn. Habeenkii markaan halkii hooyo kaga soo fakaday ayaa waxa dhacday Xuseenow waxa dhacay Maxamedow waan ku yar dejiyo wax ugaashan soo qabanaya. Maxamed Maxamed.
Faqaal hay hay hay.
Hay. Waxa dhacday markaa Xuseenow halkii islaantii hooyo halkii mu ku soo dhaafay habeenkii. Inankii sidii baan u wada sheekeysanaynay.
Soo dhawowgaa saqaale.
Hablihii walaaladee markaa hablihii markaa waxay tageen.
Waan kaa qaadnay walaal macaan.
Calaykum asalaam. Waxay hablihii Nairobi bay joogaan, aniga iyo hooyo uunbaa meesha joogna. Aabba uu baxay markaa. Aabba laynkiisii baa naga soo horbaxay. Aabba markaa uu tegey. Uu dhoofay.
Waan gartay.
Aabba markuu dhoofay annagaa laynkaygii sugayay markaa. Inankii habeenkii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan ismehersano. Meherku maaha kii sharciga ahaa oo kii daaqada laga soo dhacay. Inankii aan jeclaa isaguna i jeclaa. Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ismehersano.
Waa meher qoto qoto ah, ku soco.
Calaykum asalaam. Haa, meherkii daaqada laga soo dhacay. Deetana waxaan ku idhi oo xaggeseen isku mehersanaynaa marka? Wuxuu yidhi waxaan isku
Shaashadda inoo garaaca timadkaatay. Laydinku dhufa khayrkee ha ilaawina. Ku soco Faadumo.
Aada weyn. Waxaan isku mehersanaynaa buu yidhi waxaan wiilka in adeerkayaan israacaynaa, magaalada Heblaayaan tegaynaa, xaggaasaan kugu soo mehersanaya.
Waan gartay.
Waayahay baan ku idhi, waan ogolahay, waan ismehersanaynaa, laakiin shuruud baan wataa. Maxaad u malaynaysaa shuruudda soo qora? Shuruudda aan ku xidhi doono.
Oo adu ma oo adu markiiba ma waayahayn baa tiri Faadumo?
Haa, waaye baan ku idhi, waayo waan jecla. Waa jacaylkayga.
Talo maxaa ku xigi doona? Soo qoro tiimadkaatay. Laydinku dhufa khayrkee. Shaashadana ha ilaawina guys, waa inoo wada danayaan idin daadinini.
Aada u weyn way soo wada qoreen. Waxaan ku idhi waan soo mehersanaynaa, laakiin wax salaamu calaykum ah ma dhici doonto.
Waan gartay.
Kaama qaadayo salaanta haddaad salaanto. Wuxuu igu yidhi ma noqonayso, waa khasab. Maxaan kuu mehersanayaaba anigu? Halkaasaan tegaynaa, waan isu soo mehersanaynaa, warqadan kuu soo samaynaya caddayntaa, salaamu calaykum tiina naftaa u baahan, hadhowtana warqadaasaad caddaanka iyo gaalada ula tegi doontaa, waxaa odhan doontaa ninkaasaan isu soo guursanay.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi noqon mayso, isna way noqonaysaa buu igu yidhi, haddaanay noqonayn halkaasaan ku kansalayaa xiriirkeena.
Waan gartay.
Kansal baan ku idhi, noqon ma rabo anigu, waan meherka waan kaa yeelaya, warqadda waan soo samaysanaynaa, hadhow saa waan odhanayaa, laakiin salaamu calaykum ma ogoli. Halkii buu igaga tegey, qaxoontigii buu ka tegey, Nairobi buu aaday.
Iminkaad Faadumo aan u malaynayaa inaad dhiig soo yara yeelanayso. Iminka dhiig baad soo yara yeelanaysaa. Haye, ku soco.
Nairobi markuu tegey waan xanuunsaday, waan sakaraaday, cuntadii baan cuni waayey. Jacayl looma xanuunsado haddii la dhaho been, sariirtaan ku ururay. Dhakhtarka qaxoontigaa lay geeyaa, waxba laygma haysto. Dhakhtarka qaxoonti biyo cabi maayo, cunto cuni maayo, faleenbo in laygu rakibo ayaan gaadhay. Thank you walaalo.
Waan gartay.
Adoo qaniyadiida caawa cajaa'ib ku lahaa. Waxa dhacday faleen baa la igu rakibay.
Waan gartay.
Faleembadii markii la igu rakibay xaafadayadii ay bahalkiyeysan tahay ba waxaan is leeyahay markaa maxaad uga yeeli weyday? Hadaad isku meersan lahayd iminka qofkaad jeclayd, noloshaadii, naftaadii, jacaylkaagii. Waxaa dhacay Xuseenow, xoogaa baan soo yara kacay markaa oon soo yar ladnaaday. Markaan xoogaa soo yar ladnaaday hooyadii waxaan ku uri hooyo waxaan rabaa inaan Nairobi aado. Marka aniga iyo hooyo baa joogna qaxoontiga. Hablihii kale Kenya soo wada galeen, maalinta wax looga baahan yahay bay yimaadaan, dib bay u soo noqdaan.
Waan gartay.
Qaxoontigii waxaan ku uri Kenya Nairobi baan tegayaa, waxay igu tiri hooyo maxaad maanaad iiga tegaysaa? Waxaan ku uri in yar ayaan soo qaadanaya. Marka anigu Nairobi yaan ugu socdaa, isagii baan rabaa inaan ka raadiyo.
Muuse, haye.
Hooyo maad ila joogtid, maanigun baad cidliga iga tegaysaa? Waxaan ku uri hooyo wax yar baan soo qaadanaya, jawigan soo bedelanaya, waan soo noqonaya. Waay habay igu tiri, bas bay saartay. Baskii markaan saa uga degay meelaan ugu hagaaga garan maayo, taleefan ma jiro, meelaan kala xidhiidho garan maayo. Waxaan is leeyahay Nairobi markaad tagto meelahaad sidii qof waalan ka raadisid.
Waa cirkaa dheer dhulkaa dheer. Haye, ku soco Faadumo.
Haa. Deetana waxa dhacday in markaan saa uga degay baskii ayaa Ilaahay indhahayga wuxuu ku dhuftay wiil ay ilmaadeer ahaayeen. Inankii baan ku degay.
Waan gartay. Markaasaad nafisay.
Haa, alla hebelow, alla walaal ii waran, alla hebelmee, Alla hebel baan rabaa, allay walaal ii gee. Markaasuu igu yiri waayahaye, caawo ayaan kuu soo kaxaynaya, caawan iskiin tusaya. Waayah baan ku
Naqasku laakiin Faaduma suu kaaga soo baxay, maxaad dareentay markaad aragtay in adeerkii?
Waa kaanamaa inaan isagii arkay. Yaa. Inaan isagii arkay oo kale ay ila noqotay.
Ayuu kula mid noqday.
Ilaa qof aanad garanayn meelaad ugu hagaagto, taleefan jirin, magaalo weyn baa soo dhex istaagto, qofaad ka dhex raadinaysaa. Way adag tahay saad u hesho.
Aadoo weyn.
Gabadhii walaashay baa ii timi markiiba, way i kaxaysay, way garatay inaan ninkii, way ogeedna inaan xanuunsanayo, iyadu way dareensanayd inaan jacayl u xanuunsanayo, way ogtahay ninkii inuu Nairobi joogo, waxay ka dheragsan tahay filimkayga oo dhan inaan nin u socdo, aanan dee Nairobi soo dalxiisiyo, reerka Nairobi degan, reeraha Nairobi degan u tagayo, waxaasoo dhan aanay ahayn. Deetana taa waaba lay daba dhigaybo. Waa tii markii horena ku odhan jirtay isaga waryaa inanta yar nooga hadh.
Haaya, oo isaguna lahaa iyadan afkeedun baan anigu raacayaa. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Xuseenow, bay tii walaashay ila orodayo ee Isliibu inanku aagan Isliibuu joogayo, xaafad Sawsii la yiraahdo, Islii aan shaqo ku lahayn. Islaan habartii halkaa degan hantiiska haysato iska fiican bay gurigeedii geysay. Waxay tiri naagtani nin bay u timi, halkaa kama soo bixi karto. Guriga hortiisa waa shimaan baa fadhiya. Waa shimaanku waa kii caadigaa timadkaata. Waa shimaan baa guriga hortiisa fadhiyo.
Haayo, gaar baa lagaa qabtay.
Haa, kii waa shimaankina waa laygu ballamiyay, waxaa la yidhi naagtaa yar ma soo bixi karto, gurigaa kama soo bixi karto, kuma dhaafi karto.
Waa jeele, ku soco. Haye.
Deetana halkii baan fadhiistay. Halkii markaan fadhiyo inankii caawan la ballansanaa oo lay keeni lahaa Islii, gabadh waxaa jirta habaryartii baa degan Islii kale, layma ogolaan, aagaa waa layga soo fogeeyey. Halkaa waxaa laygu soo eenfaadiyey inaanan ninkii arkin.
Waan gartay.
Waa aniga halkii meelaan u bax garan maayo, waa aniga xanuunsaday, halkii haddana xanuunsaday. Xoqadihii isku keedhegeen, jacaylka xoqadahana miyuu kiciyaa? Balaadba egfishan qaatay, waxba cuni waayey, waxba liq waayey, dhakhtar layma geeyo, halkaasaan fadhiyaa, halkaasaan jiifaa. Deetana islaantii habaratay inana dhashay. Markaa islaantaasi waa islaan aan xoogaa khayr badan lahayn oo naxariis badan lahayn. Dadka waxa weeyaan waxaa jira dad caruurtoodun u damqada, laakiin ilmo kale hadduu la joogo aan u damqan, ama walaashii ha dhasho ama walaalkii ha dhale. Marka dadka saas weeyaan, hubadaas iyo caruurteeda uun u damqata, dadka kale aan kala jeclayn.
Waan gartay. Jacaylkaa ballansada Faaduma, xanuunka oo dhan hadduu qofku jacayl ku dhaco, abka xanuun oo dhan buu ballansanayaa. Ku soco.
Haa. Deetana waata islaantii habaratay inanay dhashay baa markaa habeen markaan anigu 15 casho muddo ku dhow halkii jiifo oo aanan waxba liqi karayn, dhuuntii isku keedhegtay, adduunkii egfashan isku qaatay, ayaa waxaa dhacday gabadhay dhashay baa xanuunsatay habeenkii, kolbaari wax yar baa qabtay, isla habeenkii bay dhakhtar u qaatay emergency. Markaa anigu waan arkay inaan habartay aniga dan iga lahayn, ilmaheedanba markaa yar qandhadu yar qabatay la warordayso.
Waan gartay.
Waxaan ku uri ma doonayo anigu gurigan, waan ku xanuunsaday, cidna ima daryeelayso, habararteedii kale Islii deganeed baan rabaa inaan u tago.
Waan gartay. Islii ma jirtee, waa Muuse.
Waayahay.
Haye, ku soco Faaduma.
Haa, waayahayo, waa lay kaxeeyo, Isliidii baa lay geeyay, habararteedii kalaa dhakhtar geysayo, feshinkii qalajiyaal iyo waxsaasaa lay.
Haye. Ma joogtaa Faaduma? Koolku may ka daayaan? Shaashadda inoo garaaca guys. Dan baa inoogu jirtay inaanuna daadinina. Way taagan tahay shaashaddu. Ma joogtaa Faaduma? Koolka may ka daayaan? Idinku dhufay khayrka dheh. Shaashadda inoo garaaca, khayr Allah siiya. Tiimad kaatay. Thank you, aad baad u mahadsantihiin inta garaacaysa shaashadda, inta aan garaacayna Ilaahay garansiiyo. Inoo shaashadda inoo garaaca. Muuseheedii maahe. Ma joogtaa Faadimo?
Haa.
Koolba nafta kaaga qaaday Faadume.
May May, call ma aha, wuxuu weye TikTok ay haysta, message buu soo diray. Garaaca shaashada. Waxaad samaysaan shaashada garaaca kunis.
Shaashadda inoo garaaca, guys. Khayr Allah idin siiye. Dan baa inoogu jirtay oo uu ina daadinaya haddii kale.
Aada weyn. Een, waxaa dhacday markaa habaryartaydii Islii joogtay baa lay keenay.
Ha ku soco Faadimo.
Islii markii lay keenay way dhakhtar bay i geysay, dawooyin iyo irbado iyo infectionkii baa la igala tacaalay. Markaan saa u soo yaro fadhiistaan is leeyahay iminka jaanis baad haysataaye aad raadisid jacaylkaaga. Baa bas laygu tuuray. Tii walaashay baa dhegtay soo qabatay sidii neef xoolaa, baskii bay saartay, qaxoontigii baa laygu celiyey.
Walaashaadan mucjisada maxaa ku daba dhigay, Faadimo?
Bal adba kaalay sheeg mucjisasaa ii daba taagan weeyaan.
Ee tooshka uu ku daba wadataa.
Tii markaata waxay ku leeyihin waa gabadh walaashaayo fariido kaa naxaysa, xaggee iiga naxaysaa, saasay ii daba taaganta sida malakumoodki.
Toosh bay ku daba wadataa. Ku soco Faadimo, toosh bay ku daba wadataa.
Haa.
Mhm.
Haa. Deetana halkii waxa laygu celiyey qaxoontigii baa laygu celiyey. Ciil badanaa, bil baan soo joogay, weli maan arag qofkii. Marba iigu dhaweydo markaan naadeerkii arkay, bal markay iska raac lahayda, bal dhoomo lahayda, calooshu tashi badana, maxaad samaysaa? Mar labaad saad hooye u odhan doontaa waan ku noqonayaa, tiibaa halkaa kuu taagan haddaad xaggaa tagtidna. Waxaan ku idhi halkii markaan joogo oo aan bahalkeysanahay baan maalintii dambe laba ragcadood tukaday. Waxaan idhi Ilaahayow ninkaas hadduu khayr ii yahayna ii soo dhowey, haddaanu khayr ii yahayna qalbigaygaba ka masax.
Mhm. Waan gartay.
Habeenkii waan seexday, aroortii waxaan soo kacay kaanama inaanan aqoonba.
Haddaad meel fiican shiish ka qabsatay. Ku soco Faadimo.
Haa. Markaa maalintii marka habeenkii markaan tago meesha chickenka iyo chibiska laba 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 loo wada socdo, dee dhalinyaradii laba laba u wada socoto, halkaan isku baranay, halkaan iska soo raacnay, halkaan habeenkii wada fadhiisan jirnay, xusuus gooniya igu lahayd. Meeshii baan jaray.
Aad oo weyn. Aad oo weyn.
Haa.
Haye.
Asxaabtii oo dhan baan jaray, meeshii aan tegi jiray chickenka iyo chibiskii baan jaray, gurigaa kama baxo, halkiisaanu joogay oo aan halkii ninkii calooshii ka xidhay ayaa waxa dhacday uu yimi. Marka isagaa jacaylkii ku soo laba kaclay.
Waan gartay.
Uu yimi, markuu yimi ayaa waxaa dhacday gabdhuu ii soo dirsaday, hebel baa ku doonaya, uu kugu xiiqay, suu kuu raadinaya, kaale la hadal, markaale kulan. Mala kulmi doonaa tii
Intaad rafaaday rafaadee. Ku soco.
Mala kulmi doonaa mise lama kulmi doonaa?
Soo qoro tiimad kaa tahay.
Haa, qaxoontiga chicken iyo chips waa laga helaa. Hablihii waxay leeyihiin markaa biliis hal bar la kulan, wuu kugu xiiqay, wuu ku doonayaa ma fadhiisto.
Anuu lama kulmaysaan idhi. Ku soco.
Aa, ma fadhiisto, ma nasto. Deetana waa diiday, lama kulmayaan ku odhi, ma doonayo inaan la kulmo, inaan u tagana ma rabo. Sidaa ugu sheegay isagana shalay meeshuu igaga dhaqaaqay ayaan fadhiyaa.
Mhm. Waan gartay.
Buulka u soo tuur waayo, su'aasha dambaan idin weydiin doonaa, buulka idiin soo tuuri. Deetana waxa dhacday halkii markaan sidii idhi in yar kadibba waxaa noo soo baxay ogolaanshihii baa nala siiyey, falaydkii baa naloo soo dhejiyey.
Maasha Allah. War maasha Allah u soo qora.
Falaydkii markii laysoo dhejiyey ayaa waxa dhacday oon xoogaa muddo joogay meeshii aan xoogaa muddo joogay oo loo sheegay inaanu tegayno, maalintaan tegayna loo sheegay, habeenkaan baxaynay waa loo sheegay, waxaba step step u ogaa, laakiin aan ku noqday johoradii maska ku jirtay oo kale, meel uu iga raadiyo, meel uu iga soo helo uu la'yahay ayaan soo dhaqaajinay.
Kolley waad u soo dacwooni Muuse. Mhm.
Waan soo dhaqaajinay, falaydkii baan sidii ku duulnay, Maraykankii baan ka xidhanay.
Talo ma la soo xidhiiri doontaa Faadimo?
Aniga iyo
Haye Faadimo, ku soco.
Aniga iyo hooyaday iyo walaalahay iyo intii dee faamilkaygii oo dhan waanu soo wada dhaqaaqnay.
Mhm. Dib inaad ka jeclaan doontana waa laga yaabaa. Ku soco Faadimo.
Markaan soo dhaqaaqnay deetana meeshii aanu nimi waxbarashaan iska galay. Waxbarashadii markaan galay oo aan wax iska barto oo aanu qalbigayga ku soo dhicin nin dambe shukaansan, aanay qalbigayga ku soo dhicin, oo aan iskuulkii markaa dhameeyey oo aan 18 sano jiro ayaa waxaan isbaranay inan markaa iga weyn oo adigu 40-ka gelaya.
Waan gartay.
Inan markaa aanu ahayn aanu soo korsanay, annaga nala soo kortayoo Ayaa waxay igu tiri maalin waxaan rabaa inaad i raacdo.
Waa lagu maqlaa maya, waa la maqlaa Faadimo maya. Qaar baa waxay soo qorayaan maqal ma jiro Faadimo. Ku soco Faadimo.
Ima maqashaan miya asxaabe?
Maya, si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, waad maqashaane dhibka iga daaya tiimadkaat. Ya. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inantiibaa waxay igu tiri kaala ii raac. Marka annaga oo hooyaan deganahay waxay tiri oday adeerkaya Minnesota jooga i casuumay i raac. Waan soo raacay. Inankaas weeyaan markaa odayga adeerkeed ahi. Inanku markaa gabadh buu qabaa, in badanna qabay, awlaadna aan u dhalin, meesha degan oo ay islaayeen kala maqan yihiin markaa hadda cadho ku kala maqan yihiin.
Waan gartay.
Inantiiba markii horesan idiin soo sheegay quruxda badnayd ee fadhi wanaagga ahayd ee kuwa burburnayd ee caddayd oo Maraykanna tagtayoo waxaan ku uri biyihii Maraykanna ku meedhatay oo kareem yarna marsatayoo gebigeeduba biyo dahab u eg. Markuu arkayba araggii koowaadba odaygu wuu iga helay.
Oo dee tamaandhadii intay dhaaftay xalwad noqotay.
Xalwad noqotay.
Aada u weyn.
Araggii koowaadba wuu iga helay. Araggii koowaadba markuu iga helay cabaar baan soo salaanay, casuumaadii uuna wada geeyey, waan iska soo laabanay.
Waan gartay.
Meeshii markaan nimi unbay waxay igu tiraahdaa walaal adeerkay baa kaa helay. Naasoo ninku naag ma qabo? Haa, naag buu qabaa. Nin naag qaba xagaan geynaya? Markaasay igu tiraahdaa walaal wuu kaa helay, walaal wuu ku doonayaa, biliis la hadal, lambarkaaga aan soo siiyo. Lambarkaygii baa la soo siiyey. Lambarkaygii markii la soo siiyo waxaan ku idhi dhegeyso, gabadh baad qabtaa, anigu gabadh Soomaaliyeed inaan ka daba imaado ma rabo.
Waan gartay.
Nin gabadh qabana ma doonayo, ee waxaad samaysaa reerkaaga ha kugu filnaada. Wuxuu igu yiri "Oo gabadhaas sanadba waanu kala maqannahay, ma wada degenin, haddana khayr iskuma haysano, ee waxa weeyaan ilaa bahalkii adigu xidhiidhka ila bilo."
Waan gartay. Wuxuu yidhi xalwaddan aad ku afurtid. Haye. Ku soco.
Haa, may baan ku idhi, may baan ku idhi, anigu ma doonayo inaan gabadh Soomaaliyeed ka dabagalo, anigu ma doonayo gabadhaada haddaad is haysaan iyo haddaydaan is hayn, aniga ha iga sheekeen reerkaaga, waxa adiga iyo reerkaaga idinka dhexeeya aniga horta total ha iga sheekeen. Haddaad is haysaanna ha iga sheekeen waxaad isku haysaan, haddaad isla joogtaanna waxaad iskula joogtaan ha iga sheekayn, laakiin anigu nin naag qaba ma doonayo inaan la xidhiidho.
Waan gartay.
Waxa wuxuu sameeyey markaa dadaal badan, wuxuu sameeyey maalin kasta inuu gurigeyga yimaado, inuu meeshii ka yimi, inuu gobolkayga soo degay, inuu gabadhii ku yiri, gabadhii wuxuu ku yiraahdaa tii adeerka u ahaa, ila tuu adeerka u ahaa baan anaguna dhan faamil ka nahaye, tuu adeerka u ahaa buu ku yiraahdaa adeer taleefanka iigu gee, markaan taleefanka ka qaban waayo ama aan balogalay, adeer taleefanka iigu gee, adeer ila hadal, adeer guriga ii soo dir adeer.
Waan gartay.
Deetana xaafadii markaa gabadhii walaashay ee abahay xumeyn jiray ee curadda ahayd inankii yaraa sidii bay kaga timi oo reerkii baa sidii u haystay.
Uu adeerka u ahaa.
Haa, sidii reerkii baa u haystay. Markaa gabadhii baa nin qabaa oo nin guursaday oo wadanka degan oo gabadhii oo umulaysa baa lay diray. Gabadhii oo umulaysa markii lay diray jaanis buuba helay oo meeshuu deganaa meel u dhow baan soo degay.
Waan gartay.
Waa ka halkii noogu yimaada, waa waqti rabadaana baa lagu jiraa. Waa ka halkii noogu yimaada wuxuu yidhahdaa adeer please taleefanka iigu gee. Marka taleefanka laygu keeno wuxuu yidhahdaa hal mar aan ku arkan kula hadlo, hal mar jaanisisi. Uu yimaadaa marka hayi unbaan iska idhaahdaa iyadaa.
Waan gartay.
Marka waxay ku tirahdaa xilligaa noo kaalay, xilliga la afurayo marka saa loo afuro ayuu isku soo beegaa, baakinkuu soo galaa. Marka baakinka guriga hortiisaabuu taagan yahay. Baakinka markuu soo galo buu ila soo hadlaa, taleefonkii igu keentaa usdhaa walaa biliis baakinkaan taaganahay. Markaasuu baakinkaa taagan tahay? Haa, halkaa hawl baan haystaa, markaa hawsha dhameeya ku imanaya, halkaa joog. Xuseenow weelka intaan xalay weelkii lagu afuray guriga ka shaqaynayo, anigu soo meedhanayo, soo labisanayo, meelaha soo warwareegayo, saacad 2 saacadood waxay doonto ha noqoto, baakinkaasuu taagaya. Nin dan lama daalo ma maqli jirti?
May cadow baa eryanaye. Ku soco waa qadine. Haye.
Ma daalayo, halkaasuu taagay, igama xumaado, ima dhibsado, ima karaahsado, waad igu raagtay ima dhaho, waxba ma idhaahdo. Halkaa isagoo taagan markaan hadhow u tago wuxuu ii dhiibaa hadiyad qaaliya isagoo ii wada.
Waan gartay.
Isagoo hadiyad habeen kasta markuu halkaa yimaado waan silciyaa, wiigii hal mar baa laga yaabaa inuu yimaado, waan silciyaa 2 saacadood 3 saacadood buu baakinkaas ku ahaada tabeele. Hadhow markaan u tagana isagoo hadiyad wada Ayuunbuu ii yimaadaa. Maalintii dambe waxaan ku odhi war hadiyadahaagana ma rabo.
Jacaylkaa keenaya Faadma casilaadii qofka. Mhm.
Anigu hadiyadaadana ma rabo, adigana kuma rabo. Nin reer laa tahay, teleefonkaygana idaa, gurigaygana ha iman, amaan isi.
Waan gartay.
Wuxuu sameeyey caruurtayda yarar markaa ay dhashay walaashay dhashay ayuu wuxuu u soo dhiibaa meesha beekinka ciyaarta inta ugu yimaado hadiyad u soo dhiibaa. Warqad buu dhinaca kaga soo qoraa, markaa uu jacayl ku soo qoray, calaacal ku soo qoray, oo gabadhii inay kala tageen ku soo qoray, iminka uu madax bannaan yahay ku soo qoray. Deetana markaan hadiyaddii eego, warqadii akhriyo, halkaasaas ka dhiga. Hadiyaddii waan qaataa already, hadiyaddana way qanciso, wax qurux badan, laakiin jacaylkiisa imuu qancin.
Oo maxaad Faadmo mar waxa la yidhi qofka haddaad nacdo wixiisa oo dhanna waa la nacay. Maxaa hadiyadiisana aad u qaabili isagana aad albaabka uga xidhatay?
M- maya maya, lacag iyo hadiyadii haddaan aragno dumar baan nahay. Adeer daanyeerku hadduu shilimaan haysan lahaa, Xuseeno namaydan aragtayna duurkan ku noolaan lahayn.
Aada weyne.
Shilimaad iyo haa, waxaas waa anaga shaqadayada weeyaan. Deetana waxaa dhacday hadiyadiisii markaa wixiisa waan qaataa, taa dhow buu ila soo hadlaa: hadiyadan kuu keen. War haay, hadiyaddii waan qaatay, amaan isii, hadiyad dambena hay keeni, hadiyadaadana ma rabo.
Mhm.
Wuxuu sameeyey halkii markaan in muddo ah sidii u wada soconay oo in muddo ah sidii iiga meersanayay. Iskuulka markaan tago walaaladay baabuur bay wataan, anigu laakiin markaa baabuur ma wato. Walaaladay markaa baabuurta way igu gumaystaan, baska raac bay igu dhahaan, baskan raaca, sii raaca, soo raaca. Wuxuu ii soo istaagaa iskuulka, baakinka iskuulku ii soo istaagaa. Ila gabadhii waa adeerka u ahaaba xogtaydii oo dhan bixinaysa.
Haye, waxba kama qarsoona isagee.
Ha, iskuulkii buu ii soo istaagaa. Markaas wuxuu igu dhahaa: biliis iga ogolo inaan ku qaado guriga ku geeyo, baskan ha raacin, baskan babligee dadkoo dhan saaran yihiin ha raacin, anaan ku qaaday.
Mhm. Waan gartay.
Maalin labadii casho hore, saddexdii casho hore markaan diiday, markii dambe waxaan sida oo qofkan ilaahay kuu soo sakhiray waaba guriilo weyne, hadduu ku qaadaya maxaad ku diidaysaa? Intaad baska sugaysaaba waqtiguba kaa dhacaya.
Mhm.
Isagaa ay soo qaada guriga hortiisu i keenaa, hadhowna isagaa ay qaada guriga, halkaasuu ka bilaabaysaa markaa sheekadu.
Aada weyne.
Ha, hadiyad qaaliya iskuulkii buu igeeya, uu iga soo qaadaa, uu igeeya, uu iga soo qaadaa. Hadiyaduhu way iska socotaa, casharadu way iska socdaan. Step step baa markaa qalbigayga ugu soo furmaya.
Wuu u soo dabcayaa, haye.
Step step.
Mhm.
Ha, ayaa qalbigayga ugu soo furmaya. Wuxuu igu yidhi gaari baan kuu iibinaya, gaari ayaa kuu iibinaya.
Waan gartay. Mhm. Waan gartay.
Waxaan ka moodayay markaa wax iska uu iska leeyahay oo iska been ah. Xuseen oo bahal gaadhiyo cusub ayuu ii keenay furihiisii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan gartay.
Gaadhigii markuu ii keenay ee gaadhigii aan qaatay ee dee shaxshaxda ka muuqata ee hadiyadba hadiyad ee uu ii dhega nugul yahay, inankiiba waxaan arkay anigoo bash ku ah.
Shabakadda ma ku soo dhacday Faadimo?
Inankiiba yaa anigoo inankiiba bash ku ah ku soo dhacay.
Mhm. Shabakaddii ma ku soo dhacday? Bash. Waan gartay. Mhm.
Haa, inankiiba anigoo bash ku ah baan arkay.
Adkaatay oo fogaatay. Ku soco Faadimo.
Inankii anigoo bash ku ah markaan arkay ayaa waxaa dhacday gabadhii markaa iiga sheekeynaya: xaaskaaga maxaad u furtay baan ku odhi, maaniga aawaday baad u soo furtay gabadha, aniguna nafsiga galama doonayo. Wuxuu yidhi maya, adiga intaynaan isbaran ayaanu sanad kala diganayn, gabadha intaasuu sanaan isqabnay, carruur wax awlaada iimay dhalin. Aabbahay baa oo wadankii joogaa wuxuu guursaday xaas yar, deetana xaaskii yaraa baan biili jiray. Waxay igu qabsatay gabadhaasi: xaaska ma aabbahaabaa qaba mise adigaa qaba, way aad u biilaysaa, shilin uma diri kartid.
Waan gartay.
Markaa problemkayga ugu weyni halkaasuu ka dhacay, reerkiina shilin uma diri kartid.
Masayrku ila meel kasta wuu ka galaa dumarka. Ku soco Faadimo.
Haa. Reerkiina shilin uma diri kartid, naagtan aabahaa guursaday waxba uma diri kartid.
Mhm.
Anigoo iyadoo wax kasta siinaya, wax kasta la garab taagan, aanan waxba ka hakranayn, hanti la'aan lahayn oo maanta aan qof ladan ahay, haddana shilinkaa yaree aan u dirayo islaantaa aabahay guursadeen, aabahay duca kaga shaqaysanayo baa shaydaan tusay. Markaa gabadha intaasaan isku haa, intaasaan isugu dhacnay, uu iga soo eriday gurigii, sanadba waanu kala deganayn.
Oo aan isugu dhacnay.
In badan baa isku dayay inuu gurigaasi dhisnaado, aakhirkii iyadunbaa diiday oo warqadii qaadatay. Ee adigu waxaa shaqo ku leedahay.
Waan gartay. Shaashadda haylaawina tiimad kaatay laydinku dhufa khayrkee. Ku soco Faadimo.
Way wadaan, way wadaane, way wadaane. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso inantiisaa ay ku soo kala tageen oo markaa iminka uu keligii yahay.
Mhm.
Ayaa waxa dhacday uu keligii markaa iminka yahay oo anigina aan bash ku noqday oo gaadhigii qaaliga ahaana. Sahra, soo dhowow.
Maandhawa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiicanahay. Abaay, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaad maxay dhahay luuqa ma igala soo hadli kartaa?
Walaal.
Arawanina inaan meeshan ka hadlay inaan degtaan rabaa.
Waxaad ii soo dhigtaa meeshan kaala hadli lahaa ama snaamkaaga ama WhatsAppkaaga, luuqa ii soo dhig.
Haye, follow back soo dhayaa.
Hay. Waan ku soo idhi kan qolkan follow back kaa soo idhi, waxaad samaysaa luuqa ii soo dhig.
Ku soco, Faaduma yar.
Waay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oon odaygii bashis ku nahay ayaa odaygu markaa alaabta kaargada ayuu qaadi jiray oo wuxuu geyn jiray goboladu geyn jiray. Gabadhii markaa walaashay tii daba taagnaan jirtay, ma garan?
Haa.
Ayaa oo gobol kale markaa degan oo xaafadii oo gobol kale degan ba waxaan ugu dhiibay alaab. Markaa gobolkaasuu alaab geynayay, deetana alaab baan ugu dhiibay. Waxaan ku dhahay alaabtaa u gee walaashay halkaa joogta. Alaabtii markaa reerku way ogyihiin inaan ninkan la sheekaysto, oo way ogyihiinoo gabadhan walaashay ee aan la joogan umusha ka saaraya ay odhan jirtay ninkan waa nin wanaagsan, saa kuugu sabraya, nafsi ha ka gelin, la hada la sheeka. Marka xaafaddu way ogaayeen. Inantii walaashay markuu alaabtii u geeyey, su-aashii u horeysay weydiisay, taleefonkaaga isii bay ku tiri. Lambarkii bay ka qoratay. Lambarkii markay ku qoratay ee uu ka soo tegay bay soo wacday. Waxay ku tiri, waryaa dhegeyso, nin weyn baa tahay oo oday ah oo gaboobay, inanta yar 18 sanay jirtaa, aaggeeda kuguma arki karayo. Waxaan doonaynaa inay wax barato. Haddaan doonayna inay wax baratana Haa.
Qofka mucjisada maxay ahayd lagu daba dhigay? Ku soco, Faadumo.
Haddaan doonayna inay wax baratana, anagu sheekayo waxaa ma rabno, adiguna waad ka weyntay, inantan caqliga ha ka xadina amaansi waryaa.
Waan gartay.
Deetana wuxuu ku yiri
Aakhirana kaaga hadhi mayso, Faaduma, aan kaa dhex galay. Gabadha walaashahay aakhirana kaaga hadhi mayso. Ku soco.
Aakhirana igaga hadhi mayso. Deetana wuxuu yiri waa anigu, wuxuu ku yiri anigu adduunkan ugu jeclaa inay wax barato. Inaan aan waday sheekadiisa ay soo garaacay, malaa wuxuu arki waayey leefka sugan u sheergareey.
Ma joogtaa, Faaduma? Shaashadda guys inoo garaaca, khayr Allah idin siiyo. Inta garaacaysa shaashadda, thank you, waad mahadsan tihiin. Inta aan garaacaynina Ilaahay ha garansiiyo. Wayna daadinaysaa, hal mar bayna daadinaysaa shaashaddu haddii aan la garaacin. Thank you, aad baad mahadsan tihiin. Ma joogtaa, Faaduma?
Deetana waxaa dhacday, haa, gabadhii markay sidii ku tiri, wuxuu ku yidhi aniguba adduunka waxaan ugu jeclahay inay wax barato, mustaqbalkeeda anigaa jecel, aniguba ma ihi qof waxbarashadeeda ka soo horjeeda. Sidii buu ku yidhi, hadalkiiba u soo gaabiyo, dareerka inuu la xidhiiduu doonayaayo lamuu xifaaltamin, ficilna lamuusan gelin. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo halkii la joogo ayaa waxaa dhacday inankii markaa inankan waxbarashadii isagaaba ka fikri jiray. Haddii iskuulka wax iisoo diraan, jeeg buu ii qori jiray, waxaa ku soo iibso waxa iskuulka lagaa rabo, ama isagaaba kaadhkiisa iga soo shoobin garayn jiray. Qof isagu markasta waxbarashadeeda ka fikir u ahaa.
Waan gartay.
Inankii anagoo muddo 3 sana a wada socona oo gaadhigii ii iibiyey oo uu imaal gashaday oo maalkiisii iga muuqday, dhar tahay, hadday kaba tahay, hadday shoobin tahay, hadday hadiyado qaaliya tahay, haddii aan ahay gabadh ku tiirsan rajul cadiim, gabadh ku tiirsan aan ahay.
Maasha Allah. Haye.
Ayaa waxaan meel moola waxaan ku arkay saddex wiiloo taaganoo saddexda wiil markaa mid baa dhexda ku jira, kan dhexda ku jira waa nin dheer, uu sii jeedaa, sii jeedkiisa markaa waxaa niyada ka idhi, allah, wiilkaasi u eekaa egaskaagii, jacaylkaagii egas.
Waan gartay. Waxbaa kugu soo dhacay.
Wuu soo jeestaba, mise waa isagii.
Waa wareey, ku soco Faadmo, hadda sheekadu isbedeshay.
Waa isa Ha, inankii waan ku orday, wuu soo orday. Alla hebel heblaayo, waa ishaygaraynay, ii waran, ma fiican tahay, xaggaad ka timi, goormaa timi? Markaas wuxuu igu yidhi waan joogay iminka xoogaaba waan joogay. Marka halka waa lay soo qaaday, Texas baa lay keenay. Waan ogaa inaad halkan Ohio joogto, waxaan u imi adigaan kaasoo raadiyay halkan. Magacaagiyo saddexan iyo reer qansaxaagii baan saa kuugu baafiyey. Marka anigu qof Soomaalida dhex gashay ma ihi. Soomaalidoo dhan buu qofku arko gabadha mataqaanaan magacaa la yidhaahdo reer qansaxo waqtigaa wadanka timi, cidina way garan wey. Marka meeshan waxaan u imi adigaaban kaa baafinayay buu yiri.
Waa gartay adigu. Ehe.
Waxaan hawaan imi, waan kuu xiisay, qof xun baad ahayd, waad i dayacday, imaad soo raadin, anigu sidii baan kuu jeclay. Saa markaan u imi ayaa soo darafgelay inaan adiga ku arko, inaan adiga ku soo raadiyo, inaan adiga ku helo. Waxa way xusuustayda kamaad bixin, sidii baan kuu jeclahay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii sidii buu ii jecel yahay egaskaygii xaaji lacagna hantidiisii oo dhan buu iigu farraqo, bash baan ku ahay.
Waa gartay.
Kii horena markaan arkay waa anigan ku xiimay oo laabta geliyey oo isagana jacaylkiisii iigu soo laba kaclay. Keebaan markaa guursan doona?
Talow Faaduma aan kaa dhex gale. Talow aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale Faaduma, ninkaasi hantidiisa halkaas saasuu ku waayayaa. Ku soco.
Egaskaagii kan xaaji lacag baad guursanaysaa waa qosolka. Egaskaagii ayaad aqbali doontaa, ayaad ku noqon doontaana waa oohinta. Yaa egaskaagii waa oohinta, xaaji lacagna waa qosolka. Laydinku dhufay tiim adkaata.
Tiimad kaa tahay, waxaad moodaa in ay ku hayaan waxaan ku idhi yaa sheekada dhanba.
Ahaa. Yaa wixii baa u bilaaban maogta arday qalin jebisay weeyaan.
Waa la wataa xaaji lacage.
Maxaa tidhaahdeen egaskii ah?
Egas baa watee xaaji lacage Faaduma.
May, xaaji lacag lama wato, egaskii wey oohintu. Haa,
Oohintu waa egaski soo maaha?
Oo intuu agaski.
egaskii weeyaan oohintu, egaskii waa
Ah, waa la wataa xaaji lacag haddaba.
yaa Waay anigu ma aqaano kaan guursan doone, bal waynu isla tegi doonaa aakhirka. Yaa anigu ma garanayo, waa laga yaabaa inaad idinku galato, inaad ilduufteenna waa macquul, aan isla tagno.
Waan gartay.
Waxaa dhacday inankii xoogaa baan meeshii ku sheekaysanay.
Shaandhadaa reebtay xaaji lacage. Haye.
Waxaa dhacday inankii cabaar baanu sheekaysanay, ii waran, ma fiicanta, xageed, goormaa joogtay, imisa hal diraan imi buu yiri, waxba maan joogin ba dhowr bilood baan joogay. Markii baan geeyey, waan u shopping gareeyey, ilaa in lacag iska haysataan ahay, xaaji lacag kaarkiisii baan wataa, lacagii waxaas ima ciidayso.
Haye. Mhm.
Waan u shopping gareeyey, wax alaale wuxuu rabay baan u iibiyey, maryihii dhaxantaan u iibiyey.
Mhm.
Waxaa dhacday waan ambabixiyo, taleefankii baan kala qorano, iska tag ayaan ku iri, waan soo wada xidhiidhinaa.
Waan gartay. Mhm. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaa tahay laydinku dhufay khayrkee. Ku soco Faadmo.
Markuu tegay oo xaafadii uu iska aaday ila soo hadlay, uu yiri anuu sidii baan kuu jeclahay, naftaydii baa tahay, qofkaygii baa tahay, kaama maarmo, noloshaydii baa tahay. Waxaan doonay intaasna markaan saa u imi intii aad iga soo maqnaydna waan qof jiifo oo sariirku ururay baan ahaa. Habeenkii aad soo baxaysay saan u xanuunsaday, habeenba maan caafimaadin. Maalintaa soo baxaysay xaasidad baad ahayd, xitaa imaad soo macasalaameyn, xitaa qofkan uu ku jeclaan jiray ismaad odhan. Iminkana sidii baan kuu jeclay, adaan ku soo raadiyey, adaan ku soo raadiyeyna maanta ilaahayba waa kaa iskeen tusay. Waxaaban filayaa sidaa aynu isku aragnay markaa 8 sanaa ka soo wareegtay, Xuseen.
Waan gartay Faadma, laakiin anu markiiba waan garto, waxaan ku idhi kolley iyo kolley ninkaas ama waad u soo dacwoon ama uu kaa daba iman markaad kow tegaysay.
Aad aad weyn.
Ku soco.
Marka sidii baan u xanuunsanay, iminkana sidii baan kuu jeclahay, maadaama intaasoo dhan kadib aan maanta si yaroo fudud kuu helay, anuu intaasoo dhan kugu xiiqo ku raadinayay, sidaa fudud aan kuu helay baaba guurkeenuba u dhacayaaba, qoftaydii baa tahay.
Mhm. Waa wareey, xaaji lacag shaandhadaa reebtay.
Jawaab anigu weli maan bixin. Jawaab anigu weli maan bixin.
Mhm.
Xaggan waxaa iga taagan egaskaygii, xaggan waxaa iga taagan xaaji lacag oo iminka isagana bash ku ahay.
Waan gartay.
Waa laba daran mid dooro marka. Laba daran mid dooro.
Wallaahi waa laba daran mid dooro. Ku soco.
Ku darso Xaaji Lacag xaafadayadu way ogtahayo, reerkayga waan isbarayo, hooyaday iyo reerkayga oo dhan way ogyihiin. Ooba ninka dee gaadhiga ii iibiyey, gaadhiga qaaliga ninka ii iibiyey furihiisa igu wareejiyey.
Yaa haayo, xaafadda uu iska sharciyeeye. Ku soco.
Haa.
Waan gartay.
Deetana waxaa dhacday maxaa ka yar fasaxaas oo idinkii u codeeyey egaskaagii ku noqon yiri. Yaa deetana waxaa dhacday waan cabaar 5 daqiiqaan fikiray. Maskaxduna waxbay markaa kuu sheegaysaa, qalbiguna waxbuu kuu sheegaya. Qalbigu markasta wixii hortaada yaale aad naftaada doonayso ama teedkaagu kuu sheegaya. Maskaxdu laakiin waxay go'aamisaa go'aanka dhabta ah ee saxda ah.
Aan ka soo noqodka lahayn. Ku soco.
Haa. Weligaa markaad fikirayso maskaxdaaduna waxbay kuu sheegaysaa, qalbigaaguna wax. Qalbigaaga ha dhegeysan, maskaxdaada dhegeyso.
Aad iyo aad.
Maskaxdaydu waxay lahayd baan dhegeystay. Maskaxdaydu waxay igu tiri qofkan inankan waad jeceshihiin, intaasoo sanaad wada socoteen, naftiisii iyo maalkiisii waa uu kuu huray, intaasoo dhan buu kuu dulqaadanayay, Xaaji Lacag dhinacnaba ha u dhaafin.
Waan gartay.
Naf iyo maalba waad iskaga darsatay, qalbigiisiina waad hantiday, hantidiisiina waad hantiday.
Waan gartay.
Aada wey, lacagtu waa lama huraan. Deetana waxaa dhacday waxaan ku idhi walaa dhegeyso, anigu hadda inan baan xidhiir la leeyahay, noloshuna noo dhowdhowdahay, axdiya ballanna meel noo taalaa, imaal gashaday, marka anigu qofkaas ayaan hadda xidhiir la leeyahay, adiguna walaalkii baad ahaanaysaa.
Waa waree, lacagay baa lay ragga kala labeeyay, liitaa gargaaraay, laqana hoos u celiyaay. Ku soco Faadimo.
Aada. Deetana uu cabaar dee way la noqon weyday, laakiin uu ogolaaday oo uu arkay xaqiiqada inaan aanan qof kale u jeedo, aanan isaga u jeedin. Waayahay buu igu yidhi. Sidii baan inankii ku kala hadhnay. Inankii markaan sidii ku kala hadhnay, Xaaji Lacaguu isoo doonay. Hooyaday markaa wadankii bay ku maqnayd, aabahayna wadankiiba ku maqnaa. Waxaan ku yidhi markaa inta labadooda mid ahaan imanayo u kaadi. Waayahay, hooyaday baa markaa timi. Hooyaday markay timi uu isoo doonay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyey. Xuseenow maan dhigan aroos lacag badan ay ku baxday, wala uu lacag badan haystay, laakiin guri qurux badan ayaan ku guladay. Guri qurux badan oo qaaliyaan soo kireystay, alaab qurux badan oo tayo leh baan dhigtay.
Maasha Allah.
Honeymoon qurux badan baan u baxnay. Farxad baan banaanka ku soo qaatay, gurigaygii baan soo degay.
Waan gartay.
Gurigaygii markaan soo degay, markaa xaafadayadu waxay lahaayeen ninkan uu kaa weyn yahay, waa waxa weeyaan lacagtan uu kugu qarqiyey unbaa indhahaaga sirtay. Xoogaa inantiibaa dee idaba taaganoo reerka igu rabadhaysa, inantii walaashay.
Haaya tooshka, haaya tooshka weli kula daba socotaaye.
Ha, ila daba socotaa. Deetana inankii markaan xoogaa joogo oo sanad iyo 6 bilood aan isqabno, 6 bilood horta markaan isqabnay ayay xaafadaydu waxay soo dhejiyeen oo 6 bilood baad isqabtaan, haa, weli uur maad yeelan? May, weli uur maa yeelan, dee Ilaahay ma keenin. Haa, ninkani waa nin gaboobay, lacag unbuu kugu indho tiray. Waxa weeyaan waxaad dhalaysaana ma jirtee, waxaad samaysaa wadankii tago inaabtiga xaaji ku soo qaad.
Bal maxaa ka galay qof weysada kaa jabeeri waayi maysid, yaa u soo waaxyooday? Ku soco Faadimo.
Haa.
Mataamaan lagaa guursan low.
Reerkii oo si
Taad walaalaha tiina ku dhibtay maan lagaa guursan.
waa lay guursaday.
Iyada adiga maaha, taad walaalaha tiina nafta kugu dhibtay.
Maya.
Guri bay guri bay leedahay, carruur bay leedahay.
Maya, lama guursana, way soo qaadan. Maya, taa maaha, ta carruurta le maaha. Ta carruurta le waa tii weyneyd ee aabe ee bahalkeyn jiray, ilmaha yar laga qaadan jiray. Maya, waa tii, taa waa ta ku xigta weeyaan. Taasi waa miskiin.
Waan gartay.
Taasi waa miskiinoo tii aaba la goyn jiray, dhibi jiray weeyaanoo markii dambena iyadu waxay noqotay qofta aaba uu ugu jecel yahay ee nafteeda aboon noqotay markii Maraykan la yimi. Oo hadduu in yar madaxu xanuuno aan ka dul dhaqaaqayn, oo saa dul taagan, oo kiniinka la dul taagan, oo biyaha la dul taagan, oo aabay odhan jirtay. Aaba maxaa kale oo annagaygan uuna dhalay.
Marka waa inantii aanu dhalin aabba hadda. Soo maha Faadimay?
Inantii aanu dhalin ee halkaas, haa, haa, haa,
Oo adeerka u ahaa, haa.
Aa, sax sax.
adeerkaygu ahaayee ilmaheedii ay soo qaadatay aawadeed aawadiis ay u celisay.
Waxay noqotay qofta keliyaata waalidku markuu waaweynaado hal qof baa naftu kaga jirta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa awlaadaada ma kala jeclida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Mhm.
Waxay noqotay qofka keliyaatee naftu ay kaga jirto odayga ee hadduu xanuunsado, hadduu qandhoodo, hadduu dareemaysa markasta ee markasta garab taagan.
Aad u weyn.
Waa inantuu sidii u bahdili jiray, waa inantuu sidii u xumayn jiray, waa inantuu maan dhalin ku fogeynaya ilmaheedii yaraa iyadoo markaa curatay uu ka tuuray.
Mhm. Mhm.
Een, halkaa waxaa laga garanayaa awlaad markaad haysato awlaadaada ha kala jeclaysan, waayo mid ku anfici doona kan waad dhashay kan maad dhalin maaha, mid hadhow ku anfici doona war uma haysid.
Waan gartay. Hayo kaad mutaysanaysa war uma haysid, lama kala jeclaado.
Gabadhaas marka haa, war uma haysid.
Mhm.
Gabadhaas markaa iyadu gabadhaas waa borad, ilmaheedii yaraa way soo qaadatay oo soo kaxaysatay inankeedii isagoo dhowr iyo toban sano jiray soo qaadatay oo hadda uu la joogaa.
Mhm.
Nin bay guursatay, guri qurux badan bay degtay, carruur qurux badan bay dhashay. Waana gabadha keliya tee aabba hadda ku dhaato annagoo dhan iyo iyada mid doora haddii la yidhaahdo iyadu dooranaya. Waana wax iyadu ka samaysa.
Waan gartay. Biyuhii lahaa. Mhm.
Haa. Een, markaa waxa dhacday aan ugu soo noqday gurigaygii aniga iyo xaajigaygii.
Waan gartay.
6 bilood markaan isqabnaa waxaa limaada uur yeela lacagunbuu kugu qarqiyey. Nama aragtid, waxba uma dhalaysid, inaabtigaayo wadankii jooga u tag, isaga xaaji ku soo kaxayso, maxaad ku haysaa, maxaa ku ag dhigay? Sidii laylahaa sanad iyo 6 bilood markii qayladii igu socotay ayaa Ilaahay ilmahaygii koobaad igu irsaaqay.
Maasha Allah, maasha Allah. Shaashadda ha ilaawina tiimad kaa tag. Laydinku dhufa khayrkee. Ku soco Faaduma.
Markii Ilaahay ilmihii koobaad igu irsaaqay oo uur yeeshay, xaafadii iga yar hadheen iga degeen ayaa waxa dhacday aan ilmihii dhalay. Ilmihii markaan dhalay ayaa haddana waxaan galay, Xuseenow, 7 sano oo cadaaba. Marka maaha isagu waa nin ii wanaagsan. 6 bilood markay alaabta guriga ii taalo iga bedela, 6 bilood keliya markay taalo alaabta iga daadiya, alaab iisoo dhiga.
Mhm.
Een, wuxuu haa, markas mar kasta wuxuu ii keenaa dahab, mar kasta wuxuu ii saaraa dalxiis inaan maskaxda soo dejisto.
Imtixaanka imtixaanka wax ku kaaga socda Faaduma marka aan kaa dhex galay.
Wuu igu faraxsan yahay, wuu i jecel yahay, noloshayda happy buu ku yahay, wuu ku qanacsan yahay. Lacagtiisa uu shaqaysto iyo akoonadiisa anigaa gacanta ku hayo maamula, waxba igama qariyo, saxar intaa la eg igama qariyo. Wixii maanta ku soo kordha wuu ila yimaadaa, wuu ii sheegaa waxaasaa maanta igu soo kordhay. Waxay inkaartu iga haysataa waa xaafadayadii.
Waan gartay.
Aniga markaa maadaama uu qofku kalsoonida intaa leegi siiyey, xoog ii jecel yahay, aniguna aan isaga xoog u jeclaaday.
Cajaa'ib.
Waxaan ahay qof marka uu guriga yimaado aan taleefan qaban. Asxaabtii ay raaci jirtay ka hadhay, isaga saaxiib la noqotay, isaga wehel ka dhigatay. Isagu hadduu guriga yimaado albaabka maanta o dhan haddii la garaacayo ma furo, waayo isagaa ii baahan inaan waqti la qaato. Taleefankayga markuu yimaado
Noloshaadii oo dhan ba waad siisay 100%. Haye, ku soco Faaduma.
Haa, marka uu yimaado taleefankaygu meeluu yaallo xitaa war ma hayo.
Mhm.
Deetana way intan ay ila jooga markaa waxay ileeyihiin maskaxduu kaa haystaa, maskaxduu kaa gumaystaa, ninkan lacagtuu kugu qarash garaynayo, xoogaagan lacagtaabaa ku waashay, dadka ma soo raacdid, dadka ma arki kartid, dadkii waad nacday, wuu ku gumaystaa, maskaxduu kaa abayuusaa.
Waan gartay.
Waxa layga badiyey maskaxduu kaa abayuusaa.
Cajaa'ib. Waan gartay.
Maskaxdaydii markaa way buuxsantay sidii laylahaa waa dee faamilkaygii oo dhan sidii laylahaa wuu ku abayuusaa. Imise hadda ilmahaagan imisuu jiraa, waxba umaad dhalin, waxba dhali maysid, qofka madhalayskaa hal mar buu dhala, uu ku abayuusaa uu sidii kelmadba kelmad ay ka xun tahay laylahaa. Isagii wanaag baan ka haystaa, wanaag baan ku haystaa, jacayl baan ku haystaa, ixtiraam baa naga dhexeeya, waxba igama qarsado. Deetana maskaxdaydii markay buuxsantay ayaan isagii ku qarxay.
Ay faamigii ku cabbeeyeen.
Isagii baan ku qarxay.
Mhm.
Haa. Isagii baan ku qarxay: waad i gumaysataa, waad i abayuustaa, waxa dadkaygu sheegayaan waa been, maskaxdaad iga haysataa, maxaan kugu dheganahay adiga, maxaan kugu haystaa? Isagii baan dilayaa markaa wixii agteyda yaalan la dhacaya.
Waan gartay.
Idhaaf guriga, idhaaf, iga bax.
Mhm.
Deetana cadaadiskii badnaa ee isaarnaa muddo adigu dee toddobadaa sano 6 sano ka mid a cadaadiskii badnaa ee isaarnaa ayaa waxaan kula dhacay isaga.
Mhm. Waan gartay. Reerkiinu reer xun bay ahaayeen. Ku soco Faaduma.
Deetana waxaan leeyahay i dhaaf, guriga iiga bax, dharkaaga uruurso, adiga maskaxda adiga abayuustaa, waa run, waad i abayuustaa, waad i gumaysataa.
Mhm. Mhm.
Qof kastaaba muxuu ii leeyahay maskaxdu kaa abayuusaa. Anigu ma arko dadkaa i arka, dadkaa arka inaad abayuusta, anigu kuma arkayo, idhaaf marka.
Adkaatay oo fogaatay. Ku soco, Faadimo.
Waxaa dhacday Xuseenow, dharkii uruursuu is yiri, ila waan waxaan wixii gacantayda soo qabataba waan la dhacayaa. Dharkii uruursuu is yiri, dharkii markuu aan daba taaganaa leeyahay uruurso dharkaaga, idhaaf, guriga iiga bax. Ayuu wuxuu sameeyey intuu dharkii uu uruursan kari waayo jaranjaro halkaasi tagay. Xagan kaa abayuusaa, jaanis isii, waqti yar isii, bal adigu eeg, qiimee, miisaan saar inaan ku abayuusuu leeyahay. Yaa maqlaya hadalkiisa? Yaa ka neefinaya?
Bal reerkan dhibaatada wada aan kaa dhex gala, Faadimo. Gabadh baa la yidhi ama guntiga ninkeeda ha ku jirto ama guriga aabaheeda joogto ama xabaal ha kaaga jirto. Bal reer dhisan baad haysataa, reerkiina maxaa ku daba dhigay? Ku soco, Faadimo.
Ayaa waxa dhacday intuu qaaday alaabtii, qaatay alaabtii, dhigay oo saa iiga dhaqaaqay. Markaa gurigu jaranjaru lahaayo, jaranjaradii fadhiistay buu ooyey. Adigu nin weyn oo dhowr iyo 40 jiradii 50kii ku dhow iminka oo ilmeynaya.
Sorry. Ku soco, Faadimo.
Wuu ilmeeyey. Anigu maxaan kugu sameeyey? Anigu weligay waxma qarin, anigu waxba kuguma sameyn. Aniga hantidayda, hantida adigu indhasar caadisaa, aniga hantidayda adigaa iskale. Haddaan adiga kaa xaragaysiin waayo, markaad dahab u baahan tahay kaaga iibin waayo, markaad alaab u baahan tahay kaaga iibin waayo, haddaan kuu diidi lahaa baan ku abayuusi lahaa. Laakiin iminka wax kasta naftayda iyo hantidaydaba adaan ku siiyey, kuguma abayuusayo.
Waan gartay.
Jaanis isii, kula hadli maayo, waxba ku siin maayo, waxba kuu qaban maayo. Jaanis yar isii baad ku ogaatay inaan ku abayuusayo in kaluu leeyahay. Markaa uu ilmeynaya. Ilmahayga yaraabaa markaa soo baxay oo dhowr sano jira oo arkay aabihii ooyaya. Markaasuu ilmihii yaraana la ooyay. Markaasuu wuxuu leeyahay ilmahayga ha iga saarin, aniga adiga iyo ilmahayga waan idin jeclahay. Ilmahayga ha iga saarin, ilmahayga yar cidlaha soo taagin, ilmahayga yar ha ka dhigin ilmo bilaa aabbaa ayuu leeyahay. Ilmadiina sidii bay uga socotaa.
Waan gartay.
Qofkani waa qofaan jeclahay, ma aha qof cadow ah, ma aha qof iga fog, ma aha, waa xaajigaygii aan jacaylka ku guursaday. Waxaan aan kula dhacayna waa waxa weeyaan wixii anigu aan qarinayay, qalbiga ku qarinaya, laylahaa ee laylahaa ee laylahaa marna aanan u sheegin uun baan ku qarxay. Oo waxaan nabarka waxa kugu hadallada adag iyo daamajka markasta kusoo gaadhaya qalbigaaga markuu kaydiyo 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 marbaad qarxaysaa. Waan ku qarxay mooye nacayb uma qabo, oo waan arkaa anigaba inaan waxba iga hakran, wax kasta isiiyo, sidii boqorad iila dhaqmo. Waan ka naxay markaa ilmadiisii siduu u ooyey, waan ka naxay.
Waan gartay.
Waan soo kiciyey, qolkii baan geeyey, waan raali geliyey, anigii baa isaga raali geliyey. Waan maslaxay. Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Markasta dhakhtar baan tagnaa, isaguna okay weeye, anigana okay baan ahay.
Waan gartay.
Dhowr bilood kadib ayaa Ilaahay ilmo nagu irsaaqay. Reerkayagii markaa iyagu markan inaan ku qarxay ninkii, inaan baaciyey, inaan isku ololnay, waxaasoo dhan ma oga. Oo intaas ay iyagu waxaan leeyihiin hal maalin ismaanaan qabanoo igamuu dacwoon, aniguna kama dacwoon.
Waan gartay.
Hal maalin kelmad khaldan buu igu yiri xitaa maan odhan. Waxaan markaa leeyahay uu ku abayuusaa, uu ku gumaystaa, waxay aaminsan yihiin nin iyo naagas qabaa colna maaha, nabadna maaha, maxay u soo kala dacwoon waayeen haddaanu abayuusin?
Maasha Allah.
Waxbuu ku sameeyaa, way qarsataa.
Waan gartay.
Ma yaqaanaan Soomaalidu labadan qof hadday isfahmaan inay wada noolaan karaan, aanay soo kala dacwoon karin. Jacaylka waxay u yaqaanaan Soomaalidu inuu qof sixran yahay, labada qof mid la sixray. Haday arkaan laba qof oo isjecel, ninku wuu sixraday naagta ama naagtu way u sixran tahay ninka.
Haye, jacaylka zaa'idka.
Amba haa baanay aaminsanayn, aanay aqoon, haa.
Jacaylkan sixir ka dhicin, Faadime. Haye.
Amba wuu abayuusay ayaanay haa. Deetana halkii baan ninka igii ku maslaxday. Waxaan tagnay dalxiis baan u baxnay, waan soo dalxiisnay, niyaddaan soo dejisanay, qalbigaan soo dejisanay. Ilaahay ilmuu nagu irsaaqay. Marka waa 7 sano kadib, ilmahaygu 7 sano jira.
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca, guys. Waa yaanayna daadinine.
Ilaahay ilmuu nagu irsaaqay.
Waa mahadsantihiin.
Intaan waan kuusoo sheeko dhaafay markaan isguursanay, intaan kuleejka neeras baan baranayay, intaan neeraska baranayay uu daba taag, uu garab taagnaa.
Oo wax kasta dee aan u baahdo, waxbarashadeydii igama hor istaagin, wax kasta wuu ila garab taagnaa. 7 sano kadib ayaan ilmihii u qaaday.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan u dhalay inan. Inankii markaan haddana dhalay, haddana sanad kadib baan haddana ilmo kale u qaaday, inan baan u dhalay.
Maasha Allah.
Gurigii markaan inankii u dhalay labaad ayuu wuxuu iga raray gurigii, guri weyn buu ii kireeyey, alaab cusub buu ii dhigay. Alaabta sanad kasta wuu bedelaa, ama lixdii biloodba mar buu daadiya ama sanadkiiba mar buu daadiya. Dahabku khasnaduu leeyahay isagu, mar kasta wuu iisoo iibiya.
Waan gartay.
Oo gurigiibuu iga raray, guri weyn oo 2,000 buu ii kireeyey, alaab cusub buu ii dhigay. Ilmihii labaad markaan dhalay ayuu Nairobi ii diray. Wuxuu igu yiri ilmaheena weyn qur-aanka soo bar. Ilmaheena weyn qur-aanka soo bar, xoogaa Nairobi soo joog.
Maasha Allah.
Guri weyn buu halkaa iiga kireeyey, isagoo kii Maraykanku ii kireysan yahay buu halkaana guri iiga kireeyey. Sanad iyo bar ma igu tiri mise 2 sano ayaan ku maqnaa Nairobi deganaa, marba iigu imanayay. Ilmahaygi weynaa qur-aankii soo baray, luqadii soo bartay, diintii soo bartay, kuwa kale way yaryar yihiine. Hadda Maraykankan kusoo noqday. Part time baan shaqeeyaa, nurse baan soo shaqeeya, nurse baan ahayo, nurse baan ku shaqaystaa. Dee guriga ha fadhiin uun baan u shaqaystaa maahaane, xaajigayga ilaa hadda shaqadiisa wuxuu soo shaqeeyo lacagtiisa akoonkan anigu hayo kusoo dhaca.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Saddexdaa caruuraan haystaa, 11 sano ayaan wada joognaa. Hal maalin, maalintaasaan iskhilaafnay mooyaane, hal maalin kelmad aan leenahay banaanka umay bixin.
Waan gartay.
Qisadaas markaa halkaasi kusoo dhamaatay. Qisadaasi waa qisadii ayaan qalanjo mar dhow halkaa soo saari doonaa.
Maasha Allah.
Waxaad samaysaan u duceeya in Ilaahay reerkeeda u barakeeyo, xaajigeeda isku barakeeyo.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Saddexeeyana aanu soo dhexgelin. Runtii saddexeeya hadduu kusoo dhexgalo, amba faamilkaaga ha ahaato ama saaxiibada ha ahaato ama waxa weeyaan waa uun waa cadow. Qofka noloshaada soo dhexgala wuxuu doonaha ku ahaaday waa cadowgaaga. Marka inaan Ilaahay cadow soo dhexgelin, saddexeeyana soo dhexgelin, xaasidna soo dhexgelin, farxadooda iyo jacaylkooda iyo noloshoodana aan laga ilaysan.
Aad u weyn. 1500 baynu ku joognaa. Tiimadkaati faatixada gabadha ha loo soo maro, aamiinna ha loo soo qoro. Bismillah.
Aada u weyn, aada u weyn.